Xildhibaan ama Ilaahay hadduu kuu roon yahay inaad u tartanto. Hadba waata kuu soo horeysa. Aabba waxa usoo horeeyey siyaasiga, anna waxa ii soo hormartay garaadnimada. Laakiinse dee siyaasadda iyo siyaasigu waa kala duwan yihiin. Haddee dadku waxay inta badan isku khaldaan waxa weeye, dhaqan baa tahay, maxaa siyaasadda uga hadlaysaa? Waxayan fahmayn siyaasaddii waa noloshii. Ha bulshada nolosheedii iyo oo dhan waxaa saamaynaysa siyaasad. Nabadgelyadii bay saamaynaysaa, horumarkii bay saamaynaysaa, midnimadii bay saamaynaysaa.
Macalesh ina kelmaddaa jeexay. By the way, dadka xaasidiinta ah baa garaadka ku dhaha adigu siyaasadda ka bax, kuwa kalena way niikiyaan, meel kasta way dhex maraan. Ku soco, garaad.
Roon yahay waxqabadkoodii way saamaynaysaa iyo masiirkoodii.
Garaad ma aqaan.
Marka haddii lagu yidhaahdo ha ka hadlin, nasiib darana waxa weeye waxaa kaaga daran waa double standard. Marka uu maamulka uu la joogo uu wax khaldayo, wuxuu ku oranayaa maxaad uga hadlaysaa, waa siyaasade. Marka uu banaanka ka taagan yahay wuxuu ku oranaya maxaad uga hadli weyday, dadka miyaad arkay in indhaha laga ridiyo, maxaad uga hadli lahaa? Hadeer intii wadanka la haystay, dhulka iyagan intii la haystay, isagoo nafta waxa la isugu keenay maaha xitaa maxaa bahalkii maxaad idinku u xoreyn weydeen oo xabadda u qaadan.
Ha.
Waxa waa la falfalanqeeyaa dee, waa la ilaaway haddii kale ilayle.
Anigu waa haystaa, waxma ilaawin. Horta shimbirti maxay ahayd la liqay oo waxbay liqday la dhahay? Muxuu ahay shimbirti?
Ma guumaysta? Anu ma joogin shimbirtaas.
Shimbir baa waxay liqday qartaas.
Haye.
Hadhow dhuuntii ma garamaa wax ku dhac.
Waa soo socotay, way dhammaad hadda, waa dhammaad Ceerigaabo.
Waa dhammaad ha, Ceergaaba soo socota. Waxaa haray less than, let me see, 20 minutes. Maxaa dhahay Gariiq Axmed ma ka gaarsiinaysa 45?
Ama 10 minute dambe.
Ah, Garaajaacan ma dhaafi karayo, ma dhaafi karo Garaajaac Garaad Cali.
Ma waxaan ku qoslay anigu waa sida nimanka siyaasiyiinta markay baasha ku dhex jiraanna waxay dhahaan maya waad khaldan tahay, markay baxaanna waxay dhahayaan dadka u hadal. Waa dhaqan Soomaalidu leedahay.
Ha, no, garaadka muudu ka galay, waxay doonaan ha qoshtaan buu yiri, muudu ka galay, halkaasuu fadhinaya. Dadkii moodayay shaxleey shaxshaxleey buu aadayaa, Maraykan uu aadayaa. No, he's not going anywhere. Halkaasuu ni dhex fadhinaya, notes garaysanaya alaabtiisa, wuuni daawanaya. Bal SSC da sheegaysa xagaad geesiin. Welina garaadka wuxuu isticmaalay kelmadiisi SSC, calankiisana waa haystaa, anna sidoo kale. Yalla, noo wad.
U ridi weydaan. War siyaasiyiin baad leedihiin, maamul aan idiin samayno, maamulkaas qabto. May, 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 annaga idinkaa madaxno ah. Marka uusan doonayn hore maxaa hawshan ku geliyey adiga, maad bannaan ka fadhiisatid oo kale. Marka adigu waa uun faham darrada Soomaalida siyaasadda ka haysata. Haddii la yidhahdo xitaa waxaan aad leedahay odayow ha ka hadlin maxay tahay, inuu micneeyo way ku adkaanaysaa. Ha.
Dalka waa burburay.
Hadda waxaa soo socda, wallahi, shaashadda xoog garaac. Hadda labadii point ugu muhiimsana waa Ceergaaba iyo saddexdii SSC see usoo burbureen ka sheekeynaya. Shaashadda xoog noo garaaca. Okay, waa.
Nabadaynta shirkii Burco, Garaad Cabdiqani baa ka qayb galay. Kii Puntland lagu dhisay 98-dii, isaga ra'yigiisa haddana bedelay oo dhankan yimid oo Puntland wax ka dhisay. Adigu sanadahaas magaraadnima lagu diyaarinayay maadaama dardaaran hore jiray, mise adaa iska maqnaayo America aaday?
May, xilligaa waddankan joogaa Garaad Cabdiqani in badan baan waxaan u ahaa gacan yare. Actually nabadda Garaad Cabdiqani kama uusan bilaabin Burco iyo halkaa. Iyadoo dowladdii ay jirto Maxamed Siyaad Barre yaa wuxuu arkay dadkiisa in dab lagu shubay, lagu gurayo, oo dowladdu ay u isticmaalayso inay reerihii SNM ay kula dagaalamayso. Markii dagaaladu 88-kii halkan ka qarxeen, wuu ka soo baxay Xamar, wuxuu bilaabay in uu halkan yimaado, uu yidhaahdo annaga dagaalkan nama khuseeyo, dowladdu ciidan bay leedahay, haddii ay difaacanaysa dalka xaq bay u leedahay, laakiinse in reer la yidhaahdo orda oo idinku la dagaalama reer kaloo dariskooda ma ay aha. Nabadda waxaa 89 yuu ku guulaystay inuu shirarkii ugu horreeyey Danood, Qararo.
Danood waa Doolo.
Waa Doollo, halkaas ka soo bilaabay. Shirka ugu horreeya Danood baa laysku arkay. Actually markaa gobolka iyadaa ahayd Qararo iyo Gowlalaale iyo waa dhulka Soomaalidu ay degtay Etoobiya. Xidhiirkaasaa markii dambe wuxuu keenay Dagaalku inuusan halkan ka bilaabin markii SNM ay qabsatay, maadaama uu isagu, laakiinse waxa wada hadlayay waxay ahaayeen Dhulbahante iyo xitaa marka qaarkood dee Balligubadle oo kale. Balligubadle wuu tegey, heshiis buu la soo galay SNM ah in qaran Soomaaliyeedna la raadiyo ahaydna haddeer ilaa iyo hadda qaran Soomaaliyeedna in la raadiyo.
Yeah. Fire.
It's pronounced fire for a reason.
Way dhamaatay, way dhamaatay. Maxay waxaa xayeysiiskan xunkaa meelaha fiican soo gelayo? Ya hukaa bayi walaal nadhaa.
In askarta Soomaaliyeed ee ka baxsanaysa militariga in la soo dhoweeyo oo deegaamadoodii la gaarsiiyo, in marka laga saara meesha dowlad loo dhan yahay in la dhisto, arrimahaasoo dhan wax kala goosiya haba yaraatee Ku qoraa ma jirin.
Kama shaqeyn.
Kadibna shirarkii nabadeynta unbaa kii Burco timid. Go'aankan kala goynta iyo Somaliland baa nala yidhaahdaa shirka kama soo bixin. Go'aanka waxaa qaatay iyana ayaan beeninayn golihii dhexe SNM. Golihii dhexe SNMna exclusively wuxuu ahaa beesha Isaaq.
Cabdiraxmaan Tuurna markii dambe Xamar buu aadayba.
Ya.
Cabdiraxmaan Tuurna markii dambe.
Cabdiraxmaan Tuurna markii dambe Xamar buu aaday oo laakiinse cidda go'aanka qaadatay ee shirweynihii keentay ee tiri waynu go'aynaa. Marka laba option bay lahaayeen wafdigii Dhulbahante ee Garaa Cabdiqani uu hogaaminayay: inay diidaan oo dagaal bilaabmo iyo inay yidhaahdaan meel gaari maayaane, kariirigooda ha iska dhaqdaane, aynu u aamusno. Markii dambena de si public la habuuba u sheegay oo yidhi anigu waddanka Soomaaliya wax kala goynaya kuma jiro.
Laba dhacdo waxaad ii sheegtay aabbaha uu ka digay oo labadiiba lagu soo jabay. Mid waa gobollada waqooyi inay tashadaan oo la 40 bixiyo, haddaan la 40 bixin karna la 7 bixiyo.
Tan hadda khusaysa
Waa sida.
Midna waa tii 83-dii SNM intuu London ugu tegay aasaaskeedii uu raggii saaxiibadiisa ahaa, taa adaa ii sheegaya, kala taliyey. Adigu intaad garaadka ahayd arrin aad tolkaa kaga digtay, ilaan xilliga aabbaha system baa jire, hadda system wadankii oo dhan mideeya ma jire. Intaad tolkaa wax kaga digtoo tiri war waxa ka jooga oo lagugu madax adeygay oo lagu soo jabay, ma aragtay?
Yes.
Oo in lagu cibro qaato mudan.
Ha. Anigu markii garaadka layga dhigay, muddo yar ka dambeysaba Laascanood baa la qabsaday.
Soo saar.
Oo Hal sano kadib maamulka Somaliland uu qabsaday.
Hal sano kadib.
Ilaahay hadduu kuu roon yahay, sidee baynu barnaamijka u abbaaraa ama aynu dalkeena ula soo noqonnaa? Talaa la isugu yimid 2000 waxaan umalay 7 somewhere aakhirkeedii December iyo meelaha November, December, Boocamaanu shir isugu tagnay. Ilaa iyo maalinta ilaa iyo mahadsan, bismillah.
بالعافية بالعافية.
Ilaa iyo 2003.
مسرح ما يمري يمري مسرح ما يسري.
Anigu waxaan taagnaa inagu aynu isku tashanno, tale inagu aynu leenahay aynu ku meel mar.
Oo garaadnimadooda xitaa ka horreysay dadaalkaas 2013 maa ka wadaa?
May, 2008.
2008.
Ha, 2008-dii baan bilaabay oo yidhi shirka Boocame 3. Tolkay waxay qabeen maya, Puntland baana xoreynaysaa oo maamulka Puntland yaan u daba fadhiisanaynaa. Anna waxaan lahaa Puntland hadday idiin soo hiilinaysa ha idiin soo hiiliso, laakiinse innagu teenna aynu ku meel maro, gacanteenna aynu wax ku goosanno. Waa layga diiday in la kala tagaan diidayay oo ka aamusay. Saxdheer baan iska fadhiistay. Maamulaan markii dambe sameeyey lalama shaqayn, waa la diiday, meel lama gaarsiinin baa
Kii Indhasheel iyo Karaash.
Waxaa ka horeeyey 2009 Xagla Toosiye ku ka ahaa hogaamiyaha SSC Cali Sabarey oo Nairobi 2009kii ganafkaana lagu dhuftay oo nala geeska raacay. Marka maamulka Somaliland awood ma lahayn. Haddii barnaamijka aanu isla qaadan lahayn oo sidii 2023 aanu isla qaadanay teenna aynu ku meel maro ay maalinta hore aanu isla qaadan lahayn, 1000 qof noogama dhimateen, 100 xitaa ma gaadheen. Waxay gaadhay in Ilaahay hadduu kuu roon yahay aynu lagu dul awoodeysto, dhulkoo dhan la qabsado, xitaa meel aanu ku shiro aanu ka weyno carra Dhulbahantay. Markii dambe Jigjiga aanu ku shiro, reerihii la isku diro, Dhulbahante reerba reer uu gawda u geysto.
Isagoo weliba maamulka Somaliland ay rasaasta labada dhinacba ay siinayaan. Inta ku dhimatay haddii la 1500 oo qof dabadeed markay naga dhimatay ama naga dhiman doontay, yaanu garowsannay taa oo tolka ila qaatay, warteenna aynu ku meel marro. Haddii maalintii hore layla qaadan lahaa, intaana lama soo gaadheen.
Dadaaladaas 2011-kii Taleex baa laisugu tegey, ilaa erge 3000 ka badan. Waxaa ka soo baxday in saddexda qoys ee Dhulbahanta u kala qaybsamo ama awoodooda u samaysan tahay in la yidhahdo saddex nina madaxweyneyaal ah: Indhasheel, Karaash, Biinde.
Allahumma salli ala nabiyina.
Meesha waad joogtay ma ka talisay?
May horta.
Ka daaya ma tiri.
Khalad baa loo fahmay bahashaas. Sidaa ma ahayn, sidaa ma ahayne. Nimankii odayaasha ahaayee Caliyo Cali Khaliif iyo Doctor Cali Khaliif iyo Doctor Cali Ciise Cabdiya ay odayaashan G6 la oran jiray, nasiib daro xilli adag bay ahaydoo dhinacna dagaalna ka socdo, dhinacna ay fasax yar haystaan. Waa kan, waa kan. Dadka mayan fahamsiin systemkan ay dhiseen sida uu u samaysan yahay. Ma ahayn saddex madaxweyne, waxay ahayd Council of Presidency, gole madaxtooyo oo marba mid chair garaynayo. Saddex madaxweyne oo iska dhinac samaysnaa Ma ahayn.
Ma ahayn.
Waxay ahayd Council of Presidency baa tihiin. 6dii biloodba mid baa chair garaynaya, laba waxay isla qaadato yaa go'aan ah xukuumadda marka hore markay la tashadaan, oo xukuumad baa u dhisnayd. Laakiinse waana la dacayday, waxaa la yidhi nimanka waa is aamini waayeeno saddex madaxweyne. Barnaamijku sidaa ma ahayn. Maxaan ahay, one time president policy baa jiray, marba nin baa madaxweyne ahaa, labada kalena waxay ahaayeen ka mid ahaayeen golaha madaxtooyada oo laakiinse go'aan keligii ma qaadan kareen, waa in laba ka mida saddexdaa ay councilka ah ay isla qaataan. Laakiinse dadkii baan loo sharaxin, xitaa kuwii xukunka loo dhiibay yaan loo sharaxin. Kadibna waxaa abuurantay the chaos. Faham daraa jirtay.
Waxaa jirta saaxiibo badan oo aada lahayd inta aan garaadka lagaa dhigin. Saaxiibadaas, maadaama hadda doorkaagii isbedelay oo duub dhan oo Soomaali qabailada ugu waaweyn mid ka mid ah aada maanta hoggaan u tahay, cilaaqadiinni iyo habdhaqankiinni.